Waxaa si rasmi ah loo daafuray saalada qaliinka isbitaalka Xoogga Dalka, taasoo loo sameeyey dib u habeyn ballaaran iyo qalabeyn casri ah. Saaladan oo muddo kooban loo xiray casriyeyn ayaa hadda diyaar u ahaa adeegyada isbitaalka, iyadoo islamarkiiba laga fuliyey qaliimo kala duwan oo iskugu jira kuwo fudud iyo weliba kuwo adag. Madaxa qaybta qaliinka guud, Doctoreysa Faadum Yuusuf Aybakar, oo ka hadashay muhiimadda saalada iyo qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey saalada iyo qaliinka oo ay hadda ku jiraan.
Anigoo ah Dr. Faatimo Yuusuf Eebakar, madaxa qaybta qaliinka guud ee isbitaalka Xoogga Dalka. Askariga ujeediino askari furinta ka imaado waaye, cayaan ka cabanayay wax loo yaqaano hemorrhoids amba Soomaalida u taqaano baabasiirka, laakiin baabasiirkii waxaa sameeyeen xaalad kale ahayd. Alxamdulilah, hadda maanta qaliina u sameynay, qaliinkiisa hadda waa loo dhameeyey, bukaanka xaaladiisana aaday u wacan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhakhtarka suuxiyaha isbitaalka Xoogga, Doctor Maxamed Axmed, oo si weyn u ammaanay habka cusub ee loo qalabeeyey saalada, gaar ahaan qaybta daryeelka suuxinta iyo qalabka la socodka xaaladda bukaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لدينا مريض جراحة فكية، طلق ناري في الفك، عملية من العمليات المعقدة والصعبة جدا. طبعا بفضل الله نحن اختصاصنا في التخدير، في بداية التخدير يكون التنبيب عن طريق الأنف، ونلاحظ أنه في صعوبة جدا. طبعا الفضل لله والفضل للزملاء وللدكتور مازن ولدكتور التخدير وأطباء التخدير كلها الزملاء، يتم العمل إن شاء الله بأكمل وجه. نتمنى الشفاء العاجل للمريض وشكرا جزيلا.
Bukaanadii la wareystay ayaa dhammaantood muujiyey dareen farxadeed iyo reereen, iyagoo xaqiijiyey inay helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran laga bilaabo xilligii ay isbitaalka soo galeen iyo ilaa hadda oo ay jiifaan sariiraha soo kabashada.
Anigoo ah askari ka tirsan Xoogga Dalka Soomaaliyeed, alxamdulillaah, isbitaalka xooggaana la keenay, caafimaadkeena taam weeye, wax daryeelkeena waa daryeel fiican, waa noola qabtay, alxamdulillaah, ma fahan. Doctoreesadeedana waa ammaanayaa, ma fahanti, alxamdulillaah, caafimaadkii waa taam.
Asalaamu calaykum ummadda iyo askarta, waa salaama. Magacayga waxaa waaye Cabdinuur Axmed Cali. Anoo xanuunsan, xaaladii aysan caadi ahayn, ayaa Mubaarak gaari iga soo saaray oo dhiila ila keenay, diyaarada iga soo saaray. Waxaa ila keenay saaka Xoogga Dalka. Dhakhaatiir wanaagsan oo firfircoon ugu imid, daawooyin tayo leh ay siiyeen. Ciidamada Xoogga Dalka waxaan ku hambalyeynayaa in isbitaalka wixii hadda joogana Ilaahay caafiyo, wixii hadda ka maqan oo imaan doonana waxaan u sheegayaa dhakhaatiir fiican inay joogto. Hadda xanuunkii sheeg ahayay waa ka fiicanahay, daawooyinkiina waa ii socdaan. Ciidanka dowladda iyo saraakiisha iyo dhakhaatiirta ay u horeeya Dr. Faadimo waa salaama, waan ammaanayaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Xoogga, Doctor Mustafa Xuseen Cabdulle, ayaa muujiyey dadaaladii socday una mahadceliyey madaxda qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, kana codsaday in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo afaafka hore ee isbitaalka Xoogga si ay ugu qancaan ehelada bukaanada in uu isbitaalku hayo daryeel wanaagsan oo caafimaad heer sare ah.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro, fariin ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad aan kula hadlayo askarta iyo dhammaan ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan saraakiisha iyo ciidamada colalka kala duwan ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo oo ah fariin: isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waa isbitaalkiina, waa isbitaal ay ka shaqeeyaan dhaqaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo idinku xaalad ah oo mas'uul ka ah caafimaadkiina iyo daryeelkiina. Dhaqaatiirta ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay ka duwan yihiin dhaqaatiirta kale. Waxay u dhaarteen mas'uuliyaddooda laba mar, mar markay barteen caafimaadka iyo inay daryeelaan bukaanka. Midda kale, waxaan rabaa inaan fariin ugu gudbiyo waalidka, dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha dhalay ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Marka uu soo xanuunsado geesiga qarankiisa u dhaawacmay, waxaa mas'uuliyaddiisa ama adeeg caafimaad u diyaariyey oo mas'uul ka ah ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka oo u diyaariyeen adeegyada caafimaadka. Marka fariintaas waxaan aad ugu adkeynaa: askariga wuxuu u dhaawacmay qaranka asigoo badbaadinayo, wuxuu xuquuq ku leeyahay qaranka. Ma ahan in ay familiga dib culays isku saaraan, oo waxa u taagannahay ayaa ah inaan siino daryeel caafimaad. Midda ugu dambeyso, Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan qof kasta oo mas-uuliyadda caafimaadka ciidanka mas-uuliyad ka saaran tahay in isbitaalka xoogga si fiican loo fiiriyo, oo ugu horeyso maanta waxyaabaha yaryar ee ka dhiman keliya inuu yahay in la qurxiyo, khaasatan banaanka hore iyo wadooyinka hore ee isbitaalka. Adeega caafimaad ee madaxda qaranka, maasha Allah, waa la dadaalay, isbitaalka waa la horumariyey, qalab muhiima waa la keenay, laakiin caafimaadku wuxuu u baahan yahay taageero joogto ah iyo iskaashi joogto ah. Intaasna waa haysanaa, keliya waxaa ka dhiman in la qurxiyo. Fariinteyda intaasay maanta ku saabsantahay. Waa mahadsantihin.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta idaacadda ciidamada qalabka sida, Muqdisho.